Halkan waa cisbitaalka gobolka Baay oo ah cisbitaalka ugu weyn ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa cisbitaalkan adeegyo caafimaad siinaya bukaano ka kala imaanaya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Cisbitaalkan maanta waxaa soo kormeeray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jidow, oo wafdigiisu ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha madaxtooyada, qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii ay soo gaareen halkan oo ah cisbitaalka gobolka Baay, waxaa kormeero kala duwan ay ku sameeyeen qaybaha cisbitaalkan uu ka kooban yahay, iyagoon u kuurgalayay xaaladaha ama qaabka cisbitaalka u shaqaynayo iyo adeegyada ay ka helayaan bukaanada ka kala imaanaya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo.
Anigoo ah magacayga Cabdifataax Ibraahim Xaanshe, ahna agaasimaha isbitaalka, kuna hadlaya dhammaan shaqaalaha iyo maamulka magacooda, farxad bay noo tahay wafdi ballaaran oo islamarkaasi South West State dowladda ay ka socdaan oo hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo la taliyaashii guud ee madaxweynaha qeybahooda kala duwan iyo xildhibaano, inay maanta ay soo booqdaan isbitaalka, xaaladda ay ka jirtana ay soo hindheeyaan, bukaanadana ay dul istaagaan. Farxad bay noo tahay anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waayo isbitaalkan waa isbitaalkii dowladda gacanta ay ku haysay. Waxaana muhiim noo ah eena farxad gelinaysa dad ka tirsan dowladdii iyo madaxweynihii u dhadhowaa in isbitaalka ay yimaadaan, hindhahooda ay ku soo arkaan waxa shaqa maalmeedka aan u hayno bulshadan ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed.
Cisbitaalkan oo la dhisay 1930-kii, islamarkaasina taariikh weyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay dhiseen dowladda Talyaaniga, ayaa waxa uu ku soo shaqeeyey marxalado kala duwan sannado aad u fara badan. Xilligan oo lagu jiro 2024-ta oo sanadka uu gebageba yahay, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay wadaa qorshooyin dib looga dhisayo cisbitaalka, iyadoona qayb cusub oo cisbitaalka ka mid ah wasaaradda xilligan ay hirgelisay. Waxaana xilligan qorshaha uu yahay in gebi ahaanba la bedelo dhismaha xilligan uu ka shaqaynayo cisbitaalka weyn ee gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.